Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda waan waan iyo dadaalo lagu xalinayo dagaal beeleed toddobaadyadii lasoo dhaafay ku dhex maray beelo walaalo ah inta u dhexaysa degmooyinka Raagaceelle iyo sidoo kale Cadalle oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa habeen ka horgaaray degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, isaga oo halkaasi u tegey dhexdhexaadinta beelahan walaalaha ah ee ku dagaalamayey muddooyinkii lasoo dhaafay gobolkaasi. Madaxweyne Shariif waxaa safarka ku wehelinaya imaamka guud ee beesha Mudulood, Imaam Daahir, iyo ugaaska beesha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Sidoo kale dadaalada nabad raadinta waxaa qayb ka ah guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makraan oo qayb ka ah wafdiga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helayno gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in meel wanaagsan uu marayo dadaalada lagu xalinayo dagaal beeleedkan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe kula kulmay mid ka mid ah labadii beel ee ku dagaalamayey inta u dhexaysa Cadalle iyo Raagaceelle oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ka codsaday beeshan inay ka qayb qaadato dadaalada la doonayo in lagu xaliyo dagaal beeleedka, sidoo kalena ay hubka dhigaan. Saakay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa ka baxay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo ku wajahan degmada Cadalle ee isla gobolkaasi. Halkaasi waxay kula kulmi doonaan mid ka mid a labadii beel ee ku dagaalamayey gobolka Shabeellada Dhexe. Toddobaadyadii lasoo dhaafay deegaano u dhexeeya Raagaceelle iyo Cadalle oo ka tirsan Shabeellada Dhexe waxaa ku dagaalamayey laba beel oo walaalo ah oo halkaasi wada dega, waxaana dagaal dhex maray labadan beel ka dhashay khasaaro xoogan, sidoo kale deegaano ayay iska gubeen. Hadda waxaa muuqata in dagaal beeleedkan xal loo helay, islamarkaana uu socdo dadaalo la doonayo in lagu kala qaado labada ciidan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo xalay warbaahinta kula hadlay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in la kala qaaday labada ciidan, sidoo kalena xabadda la joojiyey, taasi oo uu ku tilmaamay inay hordhac u tahay dadaalada xalraadinta ah ee uu u tegay gobolka Shabeellada Dhexe.
Xabad joojin in la sameeyo, ciidankiina la kala qaado, gogol nabadeed la fidiyo, wixii dhacay xalkoodii la gaaro Ilaahay idankiisa. Laakiin meel hadday wax ka dhacaan, dariiqii la mari jira in la maro. Dhiig waa dhiig walaal, waa dhiig muslim. Maantana baahi looma qabo dhiig inuu daato. Intii naga dhacdaa ceeb iyo culeys noogu filan.
Maamulkii Hirshabeelle ayaa ku guuldareystay xalinta dagaal beeleedkan toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin hadda waxaa muuqata in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu dhexda u xirtay xalinta dagaal beeleedkan, islamarkaana uu kala dhexgalay labada beel. Haddaba daawada, wixii kusoo kordha dadaalada nabad raadinta ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ka wado gobolka Shabeellada Dhexe, halkan ayaad kala socon doontaan. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.